Kale ha la sameeyo, dhammaan dadka kale lasoo furina halkaa fadhfadhiyaan. Kiis baa hadda gacanta lagu hayaa dhanjarosa, inan yar baa la cimri dedejiyey. Dadka waale maxay ahay walaalo? Sheekooyin waaweyn baa la hayaa. Sheeko imika holcisow taalla maaha, sheeko innaga inoo taallaba maaha sheekadan. Haddaba anigu waxaan codsanayaa dad Ilaahay ka baqanaya oo islaama oo waxaan ku leeyahay Allahu mustacaani, dadkaana nolosha ku soo qabta, oo waxaan ku leeyahay maamada mujrimada, labada maamo ee labada Caasha soo qabta, oo waxaan ku leeyahay salka dhulka ugu dhiga. Welibana Soomaalidu iyagu iskama xishoodaan, dowladda ka xishoodaan. Waxaan idhi habartaasi maanta miyay jeesjeesi lahayd haddii qolkii inadeerkeed bay dhex fadhidaa? Haddii maanta dowlad wareysanaydo, information lagu oran lahaa, interview baa lagula leeyahay, si normaal ay u hadli lahayd. Laandheeronimo may sheegateen, yacni discrimination kamay sheekayseen, maxay baan ahay may tiraahdeen, pointiyada hadalkay dul istaagleen. Haddaba waxaan kaloon codsanayna dhammaan intayada qurbaha joogto oo dhan safaaradahan ugu daadanaynaa. Islaantaasi waa inuu dhulka ku yaraado say dhulka ugu yaraysay Leyla. Leylana waxaan leeyahay hana baraantiya, haddaad inantaa kiiskeeda hayso, hanay anugu waan marka qaar waan yaryaaba. Hanay, wax waad qabanaysaa, laakiin waxaad qabanaysaa soo gudbintaa kugu yar, ina dadka aad wax usoo gudbisaa kugu yar. Walaalo, nooga sheekee arrimaha inanta, su'aalaha noo soo weydii, populationka laftirkooga afti ka qaad halkay sheekadu marayso. Annagu yacni kiiskan insaaninimo iyo soomaalinimo iyo dulmidiid baanu ku galnay, kuma gelayno wax kale. Haddaba wixii doonaabaha jira marka inanta lagudhaa ka waran ay waa naxay maraa tiri caruurtii annagii baa saloola samaysanay oo deedna halkaasaanu iska faataxaysanay, inantii baan ku nidhi sidan. No, hana naga daa waxaasoo dhan. Inanta waxay u baahantay in safaarad la geliyo, in maxayda amnigeeda la ilaaliyo. Dadkan gaangistariintii meel kastay ugu dhacayaan. Inantan in la maxayda dhowro oo maad aragtay, Allahu mustacaan, aan halkaasi maxayda looga kaco ayay baahantay. Reerkan bay noqotay dulmiga wuu soo baxayaa. Welibana dulmiga waxaa soo baxay xalay waa laga sheekeeyey. Maamada yaree dhimatay waxaa la yidhi historygeedu waa sheeko dheer. Islaanta dhimatay laftirkeeda waxaa lagu dilay lacagteedii. Reerkani lacagay dhaceen, xataa reerkan xataa dulmigii lacagtii ay dhaceen waa in laga soo saaraa. Dadka qabiilka ka warramaya ee maxayda qabiil ahaan ku difaacayana, waar qabiilku kulama gelaya godkee, maxayda ka fadhiisa sheekadan oo dadkaa Soomaaliday soo gaadhay qof kastaaba fikirkiisa cabiro. Waan ku salaamaya Cabdiraxmaan.
Wax noocaasa lagu sameeyey, kadibna ay waali iyo xanuun isku dhex jira noqotay. Aakhirkiina qofkii ugu dambeeyey sheegay inay dhimatay asbuuc ka hor, inay dhimatay gabadhaasi oo la aasay asbuuc ka hor ay Caasho ahayd. Islaanta dhashay lafteeda oo ka murugootay tii dul geysay meel boodh oo xabaal la yidhi ee ku tiri lama faqayo, Caashay ahayd baa la leeyahay. Marka meeshan magafe way dhaaftay baasho. Magafe intu sheegtay inay habaryeerteed Caasha ku tiri anigu kumaan dhalin. 6 sane markay jirtay inay ogaatay inaanay Caasha habaryeer inaanay hooyadeed ahayn. Gabadha weli xasuusan wey. Gabadha iyadoo 6 sano jirta intoo loo geliyey kaart qoorta lagu yidhi bas raac, oo laba bas intaad raacdo iskool teg gaara ee tegi jirtay weli xasuusan iskoolkii wey. Gabadha markii ay soo baxaysay, haddaad waraysiga dhaysateen, markii ay soo baxaysay iyada lafteeda attentionkayga wuu taagnaa, iyadoo yar oo 7 sano jirta ama 13 sano jirta attentionkayga wuu taagnaa. Waxay soo qaadatay adreesyo iyo contactyo ay kala xidhiidhi karta asxaabteeda iskoolka. Waraysigaygana dhegaysateen boy. Taasi waxay caddayn u tahay inuu ku jiray dareen hating ah in la neceb yahay, inay og tahay in la neceb yahay, inay gabadhan yari ogeyd. 6 sano iyadoo jirtay ogaatay inaan naxariis loo hayn. 13 jir markay ahayd ee lagu yiri waa lagu safrinayaana way baxsatay. Markay baxsatay dib baa loo soo qabtay, waxa loo soo wax laisku soo hagaajiyay gabadh Ingiriish ku hadlayso oo lagu sheegayo waa walaasheed. Gabadhii baa tiri, "When you not come with my wedding," laakiinse ogow attentionkaygu inuu taagnaa. Waxaad ku garanaysaa waxay tiri waxaan soo qaatay adreysyadii asxaabtii iskoolkayga. Way ogeyd iyada lafteedu inay halis ku jirto, inay halis ku jirto iyada lafteedu way ogeyd. Marka taasi waxay caddayn u tahay gabadhani tacaddi adduun oo dhan bay iyay dhammaysatay. Waxay dhibtoo dhan loogu geystayna waa caqligeyga faraha badan leh, caqligeyga faraha badan leh. Naag wax fahmaysa oo attentionkeegu taagan yahay oo dareen qabtay inay tahay. Sababtaasaa loo dhibaateeyey. Midda meeshan taalla waxa weeye, waynu ognahay Soomaali qabiil baynu isku dilaa. Diinta Islaamka xataa qabiilkeennu ka jecel lahay. Aabbaha dhalay laftiisuna, maadaama uu ahaa nin sharaf iyo karaamo leh oo sargaala, dhibanayaashii Muqdisho joogay buu ka mid ahaa. Waayo keligii dhibane ma ahayn, cid kasta oo qabiilkiisu yartahay baa dhibanaha. Ma uu hadli karin. U fiirso wiilka la dhashay ee Cumar la yidhaaha, Holaan jooga, gabadhan oo ku yidhi gabadhan aniga igu soo wareeji, ha celini. Markii dambe la celiyeyna yidhi anaa u dacwiyaya. Caasha intay la hadashay 2003 ayay ku tiri haddaad inantaa faragelisa arrinteeda, Daahir Calasow nin la yidhaha baan kuu soo diraya. Daahir Calasow nin la yidhaha ayaan kuu soo diraya. Waa 2003 waqtigay ugu hanjabaysay inanta inanka la dhashay, waxaan kuu soo dirayaa nin la yidhaha Daahir Calasow oo dhirta kaas la yidhaha. Hadda u fiirso, isagaa xalay ka sheegay waraysigiisii. Marka meeshan waxaa jira group magafayaal dhaafay darajada magafanimada dhaafay oo dangerous ah oo khatar badan oo u heshiiyey gabadha faamiligeyga hantidoodii. Hooyadeed aakhira u diray, ayeydeedoo ka naxday aakhira u diray. Naagta hooyadeed dishay moolaasheed bay u daahaysaa? Ma ilmaha ay habaryar u tahay bay u daahaysaa? Waa maya wey. Midda kale, Caasha iyo Bashaara labadaba waxa la sheegayaa inay yihiin ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda inay yihiin dad shooshaala, ma taqaannaa, garaabeeya, cirka u rida, mooryaantii Muqdisho joogi jirtay inay ka mid yihiin, hormuud u ahaayeen. Waa dad la yaqaano, macruufa saa la sheegayo. Taasi waxa Soomaali waxaan odhan lahaa, gabadhan waxay u baahan tahay in loo kaco, in loo kaco. Even xataa Bishaaro inankan ay u dhistay waxa ka dhalay mid kaloo xayraana oo ciyaalsiya oo caraba ka dhalay, saa la sheegay. Mid ciyaalsiya oo caraba ayaa ka dhalay. Marka muhiimaddu waxa weeye, waxaynu u baahan nahay Soomaali intoo si adag gacmaha la isku qabsado in gabadha hawsheeda laga shaqeeyo. Qof kastoo article qori karaa waa inuu Home Officeka Holland iyo Grand Britania uu qoraa. Qof kasta oo wax qori kara oo luqadda Englishka, Francis, German, which language you speak, haddaad Yurub joogto iyo haddaad Maraykan joogtaba, waa in ay safaaraduhu ishtaw noqdaan. Jadaja anigu waan qoray, Faransiisna waan ku qoray, Jarmalna waan ku qoray, Englishna waan ku qoray. Nin walloba letter qor dacwad ah oo gabadhaa in loo hiiliyo aad ku faraystaan Home Officeka Ingiriiska iyo safaaradda Holland, maxaa dhahaa, meelaha u joogta ha loo qoro. Aad baan nisraamaya. Magafaa helay, Moryaan baa heshay, waa la dubtay faamiligan. Iyada iyo hooyadeed iyo ayeydeed iyo aabbaheedba dabka inta la saaray ee la shaaxidiyey baa la falfalliidhay, falfalliidh. Asalaamu calaykum.
La dhahay. Marka anu islaantan iyo dadkan ay dishay iyo waxaan odaygii muxuu ogaan waaye, maxay walaalahada ogaan wayn? Horta walaaluhu waxaa la yidhi odaygu dadka isku hor aabbaa iskama naxaan, at the same time naxariis badan iskuma galaan. Teeda kale waxaaba la dhahay ciiday ka bateen oo sideed dumar uu odaygu mareeyay, mid kasta waxbuu ka dhalay, iyagii baa is aqoonba. Taa waa taa. Reerkan oo u cagajuglaynayay oo xoog ku muquunistay carruurta iyo maalkeedii oo dhan intay gabadhii khaarijiyeen hooyadood iyo reerkii dhannaa iyo dahabkii iyo adduunkii iyo dokumentiyadii bay qaateen, ubadkiina iyagaa haysta. Saa darteed odaygii ma u malaynaysaan markii islaanta la leeyahay iminka wiilkan ka hadlaya kelmad buu ku soo daray, kelmadda anaa aad dhahdid lahaa, laakiin isagana already hortay buu dhahay. Wuxuu yihi magic baa loo adeegsaday, sixir inaa reerka dhanba lagu kala jaanjaamiyey. Walaa islaanta dhimatay way xanuunsanayso sibay noqotaa la dhahay. Marka sixir baa lagu adeegsaday, waa common sense. Oday dhan oo markii gabadhiisii dhimatay aan dagaalamay, nin dhan oo mas'uul ah halkee lagu arkay oo dokumentigiisii raadinaynin oo dacwad meel kasta la fuulayn, inkastuu dagaal socday waqtiga la sheegay? Laakiin haddana at the same time aqliga saliimka wuxuu tusayaa inaad reerkan la kala jeediyo gebigoogiba la fuurariyey. Markii laga shaqaystay oo la fuurariyey gabadhii sidii ku dhimatay, odaygiina isma nuuxnuuxin karo, waaba iska xanuunsanaya, waa qof la sirxay. Saa darteed baa reerkii dhannaa anaa documenti, anaa lacaga, anaa adduuna, anaa ciyaala laga wada kaxaystay oo laga shaqaysto, laga adeegtay. Marka saa ha loo fahmo. Wiilasha walaalaheeda maxaa u hadli waayeen? Aqligiinu ha shaqeeyo. Dadka waa dad la kala diray. Talabaadna odaygii dhannaa fooraro markii la arkay Oo iska bahaayin oo iska xanuunsanaya oo si kale laga dhigay, isagii xaqiisa u taagnaa noolaayoo xilliga xayi ahaayo dhalin yaraayoo dadaali waayey. Ilmihiisa uur aabbaha maxay qaban karaan? Waxaa ma qaban karaan. Kan kale oo la dhahay UK buu joogo, gabadha markii la qaadayay buu ogaa. Waa kan lagu leeyahay uu cagajugleeyay habartii markii Daahir Calasow kuu sheeg, waa mar dhaweyd baa lagu leeyahay. Marka dulumku uu badan yahay, gabadha inaan u ducayno unbaa inaga nala daha iyo wixii qayb donation haddii la sameynayo, insha Allah waa nii soo dhigay. Salaam calaykum.
Waay, aad iyo aad. Waay, Mina, soo dhawow.
Hey, assalamu alaikum, everybody. Can you hear me?
Haa, ku maqlaya sida.
Kulligiin waan wada salaamay. Anigu I have a different opinion. Inkastoo I can agree wiilkan Mr. Nuclear ugu qoran tahay, I can agree with him. Anigu I think the mastermindka ka dambeeya waxaan dhan islaanta Caasho tahay. To be honest, sababtaan u leeyahay saas waxay tahay, everybody oo familka kamid ah hadday soo wada kaceen. Everybody, look at this. Gabadhan almost she's 40 years baan u malaynaya inay tahay gabadhan, haddaanan aan qalad sheegaynin. Intaasoo dhan waa la haystay. Two thing can be true. Laba mid run way noqon karaan. Markuu CK dhahayay gabadhan gurigeeda maamulanaysay, qofka markuu maaragtay abuse ku bato, abuse ku bato, abuse ku bato oo narcissistic ee la soo koraan. Anugu I have a bachelor for health science. I don't know inaad kan markuu narcissistic la nool yahay uu qof dilayo, abuse garayn la nool yahay, hadduu arko wax yar oo qofkan farxad gelinayo uu ku dhaqaaqaya inuu iyada ee dilka kaga cararaysa, ninkan uu gacanta u qaadayo, abuse garayna kaga cararaysay, saasay gurigeeda u dhaqanaysay. So lama dhihi karo waxaas ma jiraan, because dadka markay narcissistic yihiin ama abuse ay ku nool yihiin, waxay raadinayaan qof kale wax farxad geliya, whether qofkan oo maxaa la dhahaa ay hawsha u qabato, whether meelaha la aado, whatever it is, he will do whatever makes this other person happy. Number one. Number two, the reason I say jealousy is a disease, walaalo, waxay tahay I think Caasho waxay ka maseersaneed gabadhan mataanteeda u dhimatay. I think that's what I think. Sababtoo ah cudurka jealousyga waad arag dad dhan buu gubaa oo nafta ka jaraa. Sababtoo ah waxaa lagu leeyahay even gabadh, I think nahabreedeeda markay ka sheekeynaysa, I don't know aad dhegeysateen, she say even markay gabadha kale guriga hagaajinayso London ay wada joogeen mise Denmark, waxay tiri gabadha kale way yaro madowdahay, tanna way yaro caddahay bay tiri. So tanna guriga ku hagaajisaa, tanna waxay leedahay waad foosha xun tahay, gabadheedana way ammaananaysaa. So it could be disease ee ka qabtay cudurkaas jealousyga ee ka qabtay gabadhan awal bareerkaa dhan cudurkaa inay ku dudmisay jealousyga. That's one thing I think she did, because jealousy is something, because there is no way someone human being ah aad saas u nici kartid. Nacaybka intaa le qofka waxa gaarsiin kara waa jealousy. Aad ilmaha barar u taa nici kartid. Aad I think Bishaaro tana leeyahay way iska boodboodaysaa un. Haddaad u fiirsataan qofka u dambeeyana hadalka gaaraynin oo maxaa la dhahaa gambanaysa oo qof dadkaa dhan maamulaysa isa Caasho. Sababtoo ah qofka markaad aragtid inuu bodboodayo, hadalka la gambanayo, ceebta ka cararayo, rabo inuu iska dubo, iska ordayo, waa qofkaan waxba ku duugnayn. Sababta oo mastermind iyadu ma ahan. Habartan iyada waa loogu talagalay un in sidii ma aragtay bahashi la warwareejiyo oo gabadha lagu jirdilo, ee wiilkeeda lagu daro. Habartan iyadu waa la warwareejiyay. Gabadha way ka cabsanaysaa macal. If you guys can listen the whole story, waxay u egtahay iyada qof laftirkeeda maskaxda ay Caasho kasoo abuse garaysay. Waxay ku leedahay oo walaashay ee si kadis baa loo weydiiyey su'aasha. Haddaad dhegaysanaysaan, way she defend garaynaysaa because waxay ka cararaysaa inuu hadal ka tago hadhow naagta kale ee weydiiso. Number one. Number two, waad ka dareemaysaa reerkoo dhan sida defensive u yihiin inay Caasho she is a very mastermind, because like those people can go their mind so far that you guys cannot even imagine. To be honest, dad waxaa jira so psychopath ah, subxaan Allah. Sababtoo ah the way she's like even playing this game, dadkanoo dhan gabdhaha hadda reerkan soo wada baxay oo dhan, how long isaa ugu qaadatay? It's not sixir, it's not. If you guys even see, to be honest, dadkan isbitaalada ku jira dawooyinka la siiyo wada xanuunsanaya markaad aragtid oo psychopathka maskaxdooda lama sixrin, maskaxdooda can go that far. Whole family bay hal mar dudumin karaan, ay far ku hayn karaan. So to be honest, she's the evil one, and that's what I believe, to be honest. The second one ee kusoo hadhay, maxaa la dhahaa, I don't know if you guys know, maxaa la dhahaa, in America, I live in America. I have a cousin oo maxaa la dhahaa ayaan baasaboorkeeda ka dhumay. Markuu baasaboorkeeda ka dhumay, We literally did inquiry. I don't know inay same tahay London. London waxba kama sheegi karo. Inquiry anaga u dirnay, email baan waxaan u dirnay safaaradda. Midda kale, safaaradda waxay dheheen safaaradda laga soo celiyay. Safaaradda ma geli karti without appointment. Xagee lagu artay embassy la gelay without appointment? Kumaba ogolaanayaanba. So gabadhan ma haysato number one social security.
Habaryaraheed iyo faamilkeeda iyo ninkii nin in lagu maxay ahayd lagu rakaateeyo uu qabay. Waxay ninka laftirkiisu inuu faamilkun yahay, dad dhan oo faamilay soo eedaysa inantaasi Leyli. Okay, dadkii eedaysanihii annagu waxaanu wax ku tiri karnaa oon oran karnaa dadkaas waa dad dulmalayaal ah, ama maxay heeday, Allah mustacaan, aan halkaa ka wareegi karnaa markay dadkii intay yimaadaan iyaga laftirkooda hadaladii dhiibtaan. Haddaba annagoo sugayna oo isla inanta sheekadeeda ha qaadanina, bal horta reerkii ha yimaadaan, baraha bulshada ha iska sharaxaan. Hadday xataa baraha bulshada social mediahan iman kari waayaan, meesha inantuba ka hadashay, hadday doonaan TV ha u yeedhaan, hadday doonaan meel kasta adduunkan imika 26 bayn maranaa, meel kasta maxay laga wada warrami karaa. Waxaa noo timiday sodohdii ninka qaba Leyla. Waxaa noo timiday sodohdii baa shalay tolo noo timid oon dhegaysanay. Sodohdii maxay noo sheegtay? Sodohdii waxay xaqiijisay in Leyla la dulmay bay xaqiijisay. Iyadu barax ismay dhigin. Waxa boyntiyadii Leyla ay sheegtay oo dhan iyo Leyla wixii lagu galay oo dhan bay xaqiijisay, baraha bulshada u sheegtay. Si jees jeesa bay u timiday. Waxay samaysay, Allahuma mustacaane, wax dad waaweyne qaato, islaan mujrimada oo aad arkaysa inay dad qalato tahay, oo aad arkaysa hadallada xataa say u tirsan laan dheeraanahay, isirnacayb, discrimination xataa uu ku jiro, oo yacni yasaysaba biilkaan siin jiray 12 cunug naag dhashay, oo waxaan ku leeyahay, Allahu mustacaane, marna habreerteed ah, marna ay sodoh u tahay. Xataa waa kaa dhacdo kugu dhacday hadday wax dhaceen Soomaaliyey, kaa dhacday oo kugu dhacday weeyaan. Habartii si u jeesjeesaysa waxaad moodaysa inay qof mujrima la dagaalamayso. Baraha bulshada waxay u xaqiijisay rakaatadii ay ku haysteen iyadii inankeeduba ku haysteen. Yacni maxay heeday, Allahu mustacaane, intii waxgaradkee islaantaa dhegaysanaysay wallaahi yacni way yaabeen. Habartaasi waxay ka hadlaysa kaafiya kala dheeri. Biilkaan siin jiray 5 bilood baan kuhi, maxay day Leyla iska furo, maxay day inantaasi wadadaa iska mari. Waxaasi mabay oolba. Maxaa yaallay inay ka hadasho? Waxa yaallay inanta ni inankaaga qabay, marna habarbaad u tahay, faamili hoosead isla wada tihiin. Inantani qisay ka warantee boyntiyadii dul istaag. Waxaa la keenay qol qabiil uu shaqaynayo. Inta waxa anigu waxaan ka yaabanay xataa qisadan intay socoto ase qabiil baa sarreeya. Nin walbaaba tii la eedeeyey ayuu inaadeertinimo iyo eedo buu ku leeyahay. Eedo no, hooyadaa hadday ta dulmi gasho, dulmiga waa laga jaray. Annagu Soomaali baana, cid baanan cid Ilaahay baana dirsaday, waananu arkaynaa halkuu qaladku ka jiro. Maamadii lama keenin qol ay ka hadasho oo su'aalo normally la weydiin karo oo dad caadiya ka hadli karaan. Waxa la xataa qofka su'aasha weydiiya si jees jeesaba waxay u lahayd, "Magaciisa ii sheega, waayo yuu yahay dee." No, Bushaara, taasi kaama wadaysa maamo. Maamana matiida dad qalataatay. Inantaa yarna waxaad u caddaysay inantaasi hadalladeedii oo dhanna waad caddaysay. Adigana haddii maanta xataa Soomaali wax kaa qaban weydo, mar walba subxaana watacaalaha ayaa adiga iyo inankaaga iyo reerka dhaneed historygooda masaxdeen. Real Leylo oo kaliya sheekadu maaha. Leylo aabaheed, reerkoodii, hooyadeed, dhammaan historygii waa la khabeeyey, in la dilay, in la dhaawacay, in maxayda dhimasho ku maqan, in la yidhi haba hadlina, oo waxaan ku leeyahay foodho aan ku dhici karin. Waayo waxaan arkaynaa inay sheekadan xataa ase gaangisternimo ku jirto. Habartu markay hadlaysay si gaangisternimo ah, calashaan dadkan yaryaree maxayga mayaga hadli karabayaba, Soomaali is addoonsi ayay maxayda habartani ku waday. Waayahay, maxaanu u laanahay ee intaa baraha bulshada looga laayay wax support gareeya oo markhaatiyada fura oo Leyla runta u sheega? Ilaan Leyli 12 cunug meeshay ka dhalaysay way dad bay la joogtay, dadkay la joogtay iyo markhaatiyadii maxaa loo laayahay? Waxa ku fadhiya maxayda reerkan dadqalatayaasha ah? Cid u soo bixi karta reerkan waa dad gaangistaraa oo inagun ka madax bannaanay. Dadka baraha bulshada iyo dadka meelaha iskaga nool uunbaa ka madax bannaan. Laakiin dadkii gurigan kaamka ahaa ee dadka lagu qalan jiray ee ku dhex yaalla Muqdisho, ee waxaan ku leeyahay Soomaali ay leeyihiin waanu kusoo wada kornay gurigaasi, dadkii kusoo wada koray ama dadkii jiiraanka ahaayo imanaya baraha bulshada ma hayno. Bushaara may oranin inantan maxay anagu waanu qabnay. Waxay tiri inankii inantu way isla baxsadeen, anaa biilin jiray bay tiri. Waayahay, waaba gobonimaba.
Waana dad isku maxayday dee famileba ahba. Waayahay, ilaan inantani waxay tiri maxayda aniga rakaata laygu haystay, maxay noogu keeni weyday, dadka ugu caddayn weyday in biilkii, in dadkii jiiraankii siday inantu u dhaqnayd, waxyaabo badan maxay farta uga furi weyday oo sheekada usii wadi weyday? Maxaa keenay? Aniga ninkaygu waa nin laandheero ah, anagu laandheerayaal baanu nahay. Maxaa cunsurinimadii discriminationka keenay? Hooyada inantan dhashay marka lasoo hadal qaado, Soomaali miyaan qabnaa dhakhtar baa in gabadhii inta ku dhimatay duugay oo dhakhtarka laftirkiisa ku dhimatay? Ma qabna dee walaalo, meeshu waa Soomaaliya. Qofku markuu dhakhtarka ku dhinto faamilkiisaa qaata. Okay, qisada yaa baadhitaanka wada? Baadhitaanka waxa wada in dulmilayaalaa wada. Dad caadiyo wax baadhaya ma jirto. Dadka wax wada oo dhani waa dad qabiilku shaqaynayo. Waxaan weynay anagoo baraha bulshada joogno, waxaanu weynay qof si daacada sheekada u gala, qof maad aragtay markuu ama islaan soo saaro ama qof kale soo saaro ama gabadha Leyla wax ka warramaya soo saaro, hadalka su-aasha weydiiya. Dhammaantood annagayna wada qancinayn. Annagu uma baahnin inaad na qancisaan, annagu inaad noo isku kaaya explain garaysaan uma baahnin. Annagu waxaan u baahanay dulmigii Leyla ku dhacay. Leyle ayaanu qancinaynaa, annaga laftirkayagaa Leyle qancinaynaa. Leyle ayaan rabnaa waxa aad ku samayseen iyo sharciyadeeda iyo hooyada waxaad ku samayseen iyo reerkan aad historygooda khabayseen inaanu baadhnaan rabnaa, laakiin annaga ha isku kaaya sharaxina. Dadka qolalka idin soo saarsaaranaya, bal hadda eeg ee idinla maxay heeday kaalaya oo in social mediahii baa laydinka ceebeeyo, waa sidanoo maamo weyn weeyaan. Haddii maamo weyn tahay, inan yaray habaryaro tahay, marna sodoh u tahay, marna maxay heeday Caasha habaryarteed kale weeyaan, in maxay heeday ma imanayso. Waayo xashalay tale waxay tiri Bishaare anigaaba imidaba. Bishaare iyo naagta lagu dhaha Caasha waa laba iifal weeyaan, kana masayrsanaa marxumadda dhimatay ee twinka ay leeyihiin. Gabadha lagu dhaha maxay heeday Leyley, haddaba halkay maanta joogtaa? Leylo laftirkeeda cid u doodo oo hagaagsan ma haysato. Markay runta ka hadalno, Leylo waxaa arrinteeda ku guda jirta Hana. Hanaad hoos tegaysaa, waxaad soranaysaa Hana Baraanti waxa weeyaan, bal inanta kiiskeeda gacanta ku haysaa, bal u tag, bal Hana inaad iyadna wax kasoo fahanto, waayo inantu informationkay dhiibtay. Iminka dad badan baa hadhadlay. Iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay inay another information sheegto, ama ay qof soo dhex marto lawyer u ah, ama ay maxay xaaladda ka waranto. Waayo eeg, waxyaabo badan oo iyada laftirkeeda lagu dulmaya baa jirtaa. Hanadii Soomaalidu degaysanaysay ee iska dhigaysay inay kiiska gacanta ku hayso, iyadii baa isku kaaya explain garaynaysa. Hana, uma baahnin adna explanationkaaga. Anigu cirkaan maray, anigu dhulkaan maray, anigu maxay, no, umaba baahninba. Total attention dhan bartan loogama baahna. Wallaahi Soomaaliya anu waan yar yaabay. Ilaa shalay Hana waan dhegaysanayay. Nahana pointiga ka hadal. Inantu hadalladan ay islaamahani jeediyeen ma maxay ka qabtaa? Inantii meel amniye ma joogtaa? Inantii haddaad aanu heli karno qolalkan maxayde caadiga ha soo korto. Inantu inan daacada weeyaan, daacaddana afka lagama xidi karo. Xataa inantu waxay noo sheegi lahayd hooyadeed historygii ay ku baxday.
Sameeyey qolka Daahir Cali ku hadlay inanta walaalaheeda. Inan wuxuu sheegay in gabadhaas aabaheed oo soo taagan oo indhihiisu shan yihiin gabadhiisu xoog intii lagaga kaxaystay la guursaday, oo uu shib ka yidhi oo carruurtiisa ku yidhi: "Ha ka daba hadlina, aamusa, iska daya, faraha ka qaada." Dabcan waa nin weyn oo odaya, waa nin korneyl ahaa, waa nin siyaasi ahaa, waa nin soo shaqeeyey, waa nin dad iyo dunyaba buuxay. Waxaa laga yaabaa inuu u baqay naftiisa, waxaa laga yaabaa inuu u baqay awlaadiisa kale, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato intaa kasii ballaaran ka baqay, inuu is yidhi gabadhaas reerkaas iyagaa dhalay, iyagaa korsaday, haddii ay sidaa go'aansadeen intii dhibaato kale dhici lahayd faraha ka qaad. Carruurtiisna uu kula dardaarmay: "Inantaas hadday idiin soo baahato waa walaashiin, caawiya, waxaad siin kartaan siiya, laakiin afaaraheeda kale ha gelina." Waxaa laga yaabaa odaygaas inuu ka cararayay markaa dhibaato kale oo dhacda, ama labadaa faamili ka dhex dhacda, ama carruurtiisa kale ku dhacda, ama isaga laftirkiisa ku dhacda, ama in gabadhaasi u aragto in iyada la eryanayo oo gurigeedii reerkeeda laga duminayo. Xitaa way dhici kartaa. Waa nin weyn, waxyaaba badan inagu aynan markaa garanayn buu ka fekerayay. Waxaa laga yaabaa nin reerka yaqaanay inuu ahaayo uu is yiri armaa dhibaatadu intaa ku xidhaayo reerkaasi gabadha hadday guursada faraha uga qaadaa si aan wax kale u dhicin. Adigu wuxuun baa jiray. Anyway, inankii kale ee joogay Holland, inanta iyadoo yar la kulmay Holland uu tegey ee loo diiday, wuxuu sheegay in isaga iyo gabadha la kala ilaalin jiray, inuu la sheekaystay inaan waqti loo siin jirin, inuu la xidhiidho inaan loo ogolaan jirin, in hadduu booqdo isaga iyo inan tahay in wada sheekaysi dhex maro Ama si gaara ay u wada hadlaan laga ilaalin jiray. Wuxuu sheegay inankaasi inuu yidhi maamada ku yidhi, "Anaa Leyla soo celinaya oo keenaya, faraha iiga qaad." Inay ugu hanjabtay, "Haddaad Leyla afaaraheeda gashay, nin Daahir Calasow la yidhahdaa joogo ku geynaya." Daahir Calasow buu ku yidhi, "Mogta adiga xitaa laygu kacabsiiyey haddii aad qolka dhegeysanaysid." Uu Daahir yidhi, "Anigaa dulmiga qayb ka noqdo." Marka waa arrin yacni soo jiitamaysay muddo 20 sano iyo dheeraad ah. Inanta yar baa marka timid. Horta hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyadeedna sababta uun dee kolley ugu weynay u dhimatay saynu hadda u arkayno waa maamada xaqeeda iyo hantideeda iyo xoolaheeda un baa la doonayay, ee maamada lama doonayn. Marka maamadii si ay booska u banayso oo jaanis loogu helo si xoolaheeda loo helo, maamadii way dhimatay. Xoolihii odaygiina ma qaadan, islaantiina ma qaadan sida laynoo sheegay, laakiin xoolihii dad kala dhexda ka qaatay. Carruurtii way iska dayacantay maamadaasi dhashay, mid la waayey iyo mid meelu jiro aan la garanayn oo la leeyahay Ingiriiska lagu waayey, inantanoo iska dayacantay oo iska dayac noolaatay. Dhibaatooyin fara badan baa qoyskaa ku dhacay. Ilaahay dhibaatadaa ka dhex saaro. Soomaalidu markaa dulmigu, inta keliya idiin sheegay waxay ka baxaya, dulmigu isma qariyo. Reerkaasi bilow ilaa dhammaad, ilaa 91-kii inanta hooyadeed wixii lagu sameeyey, ilaa up to now gabadha wixii lagu sameeyey, iyagaa inoo wada sheegay. Lady Chess waxay inoo sheegtay keliya inay Yurub ku dhalatay, inay u baahan tahay sharcigeeda inay hesho, inay noloshii adkeeda ay ku jirtay ka soo baxday, laakiin hadda ay u baahan tahay caawin keliya inoo sheegtay. Bilow ilaa dhammaad reerkaasi dulmigii ay galeen ilaa 1991, ilaa gabadha in aabaheed laga xoogay, in gabadha xoog lagu mehersaday, in gabadha laba caruura iyadoo aabaheed halkaa taagan yahay laga dhalay, in gabadha markii dambe aabaheed loo baryo lagu noqday, in hooyadeed si dayaca lagu dilay ama ay ku dhimatay, in xoolihii hooyadeed la qaybsaday, in aabaheedoo soo taagan xoolihiisii la qaatay, in odayga markii dambe intii loo noqday lagu yidhi, "Naga raalli ahow." Reerkaas wax walba iyagaa sheegay. Wax badan oo kalena way soo bixi doonaan, laakiin waxaan odhan lahaa un keliya inantaas sidii loo caawin lahaa, dadka afaaraha ku shaqada leh ee caawin kara ama loo garab istaagi lahaa, dhaqaale hadday noqoto, sharci hadday noqotaba, ha laga hawlgalo. Dulmiguna inuusan sanado hadduu qaato iyo hadduu bilooyin qaato iyo hadduu muddo qaataba, inuu soo bixi doono oo qofkii la dulmiyeyna Ilaahay u hiilin doono, ka wax dulmiyeyna Ilaahay ka shafi doono baynu ka baranay arrintan. Aad baan idin salaamaya, mahadsan.
War salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya maxkamadda iyo inta la joogtaba. Wadii horta Soomaalidu inta badan way ilowsho dhowdahay oo waxay ilowdaa waxyaalaha taariikhda ina soo maray. Haddii aad dib u eegto waktigan laga sheekeynayo ama saraakiishii qaranka ee aan moogtahay beelaha waaweyn ee Muqdisho ku badan aan ka dhalan, gacan ku gabad bay ahaayeen. Ninkan odaga ah ee Allahu naxariistee marxuumka ee gabadhan dhalay, hantidiisa waxaa la sheegayaa in ay hooyada gabadha dhashay ay ku qorayd iyo gabadha labada ay ku kala qorayd. Waxaa taa kugu daliila waxay tiri gabadha maxay ahayd gabadha wiilka inanta qabay ee sakhraankaa dhashay, waxay tiri odaygu wuxuu dalbaday oo hooyaday ka dalbaday subarloogadii guriga ku yaalla meel heblaayo degme ay sheegayso Muqdisho ka tirsan. Taasi waxay caddayn u tahay subarloogooyin uu isagu lahaa, uu dhul u lahaa, in ay hooyada gabadhan dhashay lafteeda ku qoray. Islaantan hab Caasho dhashay lafteedana waxay sababsatay baa la leeyahay, iyada lafteedu waxay sababsatay subarloogada ay siisay odayga ay u celisay ayay sababsatay iyada lafteedu. Iska dhaaf waxaad sheegaysaan gabadhan hooyadeed iyo gabadhan la dhibaateeye, Caashada waxaa la sheegay.